Bismillahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu waa Axmed Maxamed Ibrahim. Kusoo dhawaada YouTube channelka Cilmi Online Academy. Waxaynu wadnaa waxa weeye course-keenii Financial Accounting 2-ga, gaar ahaan chapterkii ugu dambeeyey oo uu kusoo khatimeynay Financial Accounting 2-ga. Textbookga aynu had iyo goor wax ka soo qaato ama tixraaca waa kan, Accounting Principles ay qoreen saddexdaa nin. Laakiin any accounting textbook oo kastana waa la isticmaali karaa, qasab maaha kanun in la isticmaasho, waayo almost isku si unba wax loo waxa laga hadlaya waa isku mid. Chapterkaynu ku jirnaa oo aan leenahay waa chapterka u dambeeya oo coursekeena Financial Accounting 2-ga, waa chapter 18, waa financial statement analysis. Waxa weeye sida loo faaqido, loo rogrogo, loo macneeyo ama loo fasiro financial statementada. Haddii goor financial statementada waxaynu nidhi, allahuma salli calaa Maxamed, waa the final product of the accounting process. Waa waxay u baahan yihiin markaa shirkadda sida loo qiimeeyo, evaluation loogu sameeyo, waa la analyse gareeyaa. Marka tools baynu isticmaali doonaa haddii Ilahay ka dhigo lagu analyse gareeyo, oo lamida kuwa labka marka dhakhaatiirta iyo ay shaybaarka ku sameynayaan. Marka waa toolkii isna shaybaarka u ahaa ama labkii xagga accountinga. Maanta dabcan cashirka aynu qaadanayno waa chapter 18, waa cashirka labaad wey. So far hal cashir oo keliya ayuun baynu qaadanay oo kan ka horreeyey. Waxaynu ka waranay halkan cashirkeenii hore accounting processka. Waxa weeye marka hore inuu ku bilaabmo transactionku, identification ku bilaabmo transactionka, oo in marka hore uu dhacaa oo la aqoonsado inuu dhacay transactionkaasi. Kadib dabadeedna waa la record gareeyaa. Stepka u dambeeyana wuxuu ahaa communication. Marka accountingku is the process of identification, recording and communicating, dabcan, and analyzing and interpretation of financial information ama financial data. Marka stepka u dambeeya oo qofka xisaabiyaa laga doonayo waxay analyze, inuu wixii macno u sameeyo oo haddii alaba ku wareeyo qiimeyn iyo performancegii shirkadda uu eego, measurements ayaynu qaadan doonaa haddii Ilahay ka dhigo. Sheekada yar ee feature storyga waynu ka warranay ninkii la odhan jiray Warren Buffett, oo ah nin aada maalqabeen u ah Maraykanka. Sababihii uu ku taajiray iyo wixii baynu ka warranay. Ta ugu muhiimsan waxay through careful investing, markuu maalgelinta sameynayo inuu aada iyo aad taxadar badan u sameyn jiray. Dhinaca kalena waxaynu nidhi waxyaalo badan buu eegi jiray, income, the steady earning trends and high margins ayuu eegi jiray, inay shirkaddu faa'iidadu tahay steady, mid yani aan fluctuation lahayn, kor iyo hoos u dhacdhacayn. Sidoo kalena marginka had iyo goor profit marginku inay fiican tahay, yani had iyo goor low marginka riskigiisa badan. Haddii masalan gross saleskaaga iyo revenuegaaga markaad kala jarto, gross profitkaaga hadday yar tahay naf ma laha, haddii goor riskiga badanaya. Sidoo kale wuxuu sameyn jiray baanu yidhi shirkadaha aan deyn badan aan halista u ahayn, deyn badan aan lahayn. Sidoo kale lacagta ay reinvesting ku sameyn jireen, inay lacagtii kasoo baxday shirkadda dib u geliyaan si futureka lacag badan ay usoo saarto. Macnaha shirkada koraya wey, waa koritaan, growthkaasi. Waxaa markaa aynu ka waranay ninkan iyo runtii waxyaala personal ah inuu lacagtiisa dhammaanteed uu u dardaarmay hadduu intuu nool yahay inuu samafal ku bixiyo. Marka gabagabadii waxay ahayd we can learn an important lesson from Warren Buffett. Ninka Warren Buffett wax badan baynu ka baranaynaa oo muhiima, cashir muhiim baynu ka baran karnaa. The lesson, cashirkaasi waxa weeye study, baro ama dars, companies, shirkadaha, carefully, si degan, if you wish to invest, haddaad maalgelinayso. Waa inta badan Soomaalidu dhibaatada haysato weeye. Shirkadaha inta badan markay maalgelinayaan waxay u maalgeliyaan saaxiibo iyo qaraabo iyo haddaba ninkaasna isku fiican iyo waan isnaqaana iyo shirkada heblaayo faa'iiday soo saarta. Waxaa lagu leeyahay study, baro companyga, carefully, si degan, if you wish to invest, haddaad maalgelinayso. Iska gelin lacagta, waxaad ka haddaa financial reportkooda keena, eeg, analyze garee, ama qof xisaabiyi ha ku analyze gareeyo oo aqoon u leh waxan. Sidoo kale, do not get caught up in the fads, but instead find companies that are financially healthy.
Had iyo goor laablakac iyo haddii alaba ku leeyahay arrimo degdega oo un aad iskaga dhaqaaqdo un lama doonayo. Waxaa la rabaa find companies that are financially healthy, shirkadaha financially, maaliyad ahaan, healthy, caafimaad qaba. Marka sidii caafimaadka oo kale laga dhigayaaba sidii companyga laftigiisa waa xagga financialka ma caafimaad qaba. Marka sideen ku ogaanayna inuu financially healthy yahay company? Waxaan ku ogaan through analysis and interpretation of the financial statement. Shirkadda intaad dhex tagto un dhismayaasheeda iyo qalabkeedii eegmaysid iyo waxyaalaha iibisay, waxaa la rabaa inaad xagga inaad labkaa la sameeyo oo labka la geliyo xisaabaadkii oo la check gareeyo. Using some of the basic decision tools presented in this book, you can perform a rudimentary analysis on any US company and draw basic conclusions about its financial health. Marka waxaa lagu leeyahay marka haddaad waxyaalaha decision toolska aynu yani techniqueska iyo farsamada wax lagu baaro iyo ratioyinka la isticmaalayo iyo haddii analysiska aad ka barato buuggan, waxaad awoodi doontaa in aad shirkadaha ugu waaweyn ee Maraykanka aad ku samayso analysis, sidoo kalena aad conclusion ka gaadho financial health, shirkadahaas caafimaadkooda xagga maaliyadda, may caafimaad qabtaa mise waa unhealthy. Although it would not be wise for you to bet your life savings on a company stock, relying solely on your current level of knowledge. Marka aqoonta hadda aad leedahay oo keliya wax laga yaabaa inaan kugu filayn. We strongly encourage you to practice your new skills. Waxaan kugu dhiirigelinayaa inaad practice garayso skillska aad barato halkan wherever possible, wax kastoo markaas meel kastoo ay suuragal tahay. Only with practice, practice unba, will you improve your ability, aad awooddaada ku kordhin kartaa, to interpret, inaad fasirato, financial numbers, tirooyinka maaliyadeed. Marka waxay practice gareen runtiina waa waxyaalaha aan doonayno had iyo goor aan ka hadlo accounting inuu baahan yahay practice u baahan yahay. Marka problemska laga shaqeeya, problemsku waa very important, waa waxyaalihii skillskan aad ku apply garayn lahayd, aqoontii aad ku baratay chapter kastaba waa waxaad ku aad ku dabaqi lahayd. Marka sidaa daraaddeed buugga laftigiisu saasuu kugula talinaya. Only with practice, practice unba, will you improve, aad ku hagaajin kartaa, your ability, awooddaada, to interpret. Marka shirkado badan waa inaad qiimaysaa, analysis ku samaysaa financial healthkoodii. Marka financialkii waxa laga soo qaadayba caafimaadkii shirkadda. Macnaha waxa weeye marka shirkadda doonaysa shirkadda ma caafimaad qabta mise ma caafimaad qabto, waxaa laga hadlaya waa xagga financialka, waa maaliyadda. Before unleashing you on the world of high finance, intaan markaa aynan financeka sii dhexgelin, we will present, waayo chapterkan wuxuu la xidhiidhaa financekana, qofkii financeka baranaya ama financial management ama corporate financeka, financial statement analysiska waxay ka mid yihiin meelaha uu had iyo goor qofkaasi skillskiisa la rabo inuu xoojiyo. Marka had iyo goor nimanka investorska cidda la talisaa financial statementka analysis ku sameeya. We will present a few more important concepts, concepts kale oo dheeraadan waan ku sheegi doonaa, and techniques, iyo farsamooyin, as well as provide you with one more comprehensive review of corporate financial statement. Waxyaala kale oo la xidhiidha financial statement analysis kale waynu ku arki doonaa iyo guud ahaanba review of corporate financial statement, financial statement shirkadaha corporationska la yidhaahdo, iyadana si gaara ayaynu iyaguna si dheeraadana waynu uga hadli doonaa. We use all of the decisions, waxaan isticmaali doonaa decision toolski. Decision toolski waxyaalaha aynu adeegsanayno ee farsamooyinka ah ama toolska ah presented in this text to analyze a single company. Waxaan isticmaali doonaa decision toolska, waa kuwa soo socda haddii Ilaahay ka dhigo, waa toolska, tools of analysiskaas ayaynu isticmaali doonaa to analyze a single company. Hal company ayaynu ku analyze garan doonaa oo la yidhahdo JC Penney Company. Magaca shirkadda la waa shirkad jirta marka oo dhaba oo Maraykanka oo kamid ah shirkadaha retailerska waaweyn ee Maraykanka kamid ah, one of the country's oldest and largest retail store chains. Oo halkan ku sheegay waxa weeye waxa mid ka mid tahay, mid ka mid ah weeye retail storeska chainska la yidhahdo oo ah meelo badan ka furan oo intaas oo branch iyo intaas oo retail stores leh oo ah kuwa ugu da'da weyn uguna weyn ayaynu qaadan doonaa. Marka JC Penney Company baa la sidii aynu marka companygaasaynu insha Allah eegi doonaa financial statementkiisa, kaasaynu analyze garayn doonaa, kaasaynu haddii Alla ku yahay rogrogi doonaa, faaqi doonaa. Waxaynu eegi doonaa shirkadaasi is it very health, is it health, financial healthkeedu good ba mise waa bad.
Chapterkan sidaynu soo sheegnay, financial statement analysisku shanta qaybood buu qaybsamaa. Kule qaybtan ku jirna waa qaybtaas oo aan maanta bilaabayna, basics of financial statement analysis. Waayo, basics, aasaaska financial statement analysiska, waxyaalaha basicska oo ah, gundhiga oo ah ama aasaaska oo ah ee financial statement analysiska. Analyzing financial statements involves evaluating three characteristics. Financial statement markaan analyze garayno, saddex arrimood baynu markaa eegayna ama ay la xidhiidhaa. Saddexda arrimood maxay yihiin? Company's liquidity, profitability and solvency. Saddexdaa arrimood, saddexdaa meelood baa wax laga baaraa. Ama markaan analyze garayno, saddex waxun baynu eegaynaa had iyo goor. Saddexdaa arrimood waxa weye liquidity, profitability and solvency. Maxay kala yihiin marka? Short term creditors, dadka creditorska ee iyagu muddada gaaban, such as a bank, sida deynta shirkadaha bangiyadu ay bixiyaan ee muddada gaabana. Had iyo goor bangiyadu waa short term credit bay bixiyaan inta badan, oo waxa weeye macaamiishooda waxbay sii siiyaan lacagaha deymaha ee muddada gaabana, sida bangiyadu kale bixiyaan oo kale, is primarily interested in liquidity. Iyagu waxay xooga saaraan ama ay xiiseeyaan ama ay qiimeeyaan, markaad wax ka doonayso waxay baarayaan waxa la yidhahdo liquidity. Oo liquidity maxay tahay? Waa the ability of the borrower, qofkan wax amahanaya ama shirkadda wax deyinsanaysaa, awooddeeda to pay obligations when they come due. Ma iska bixin kartaa lacagahaasi when they come due, markay waqtigooda yimaado? Marka shirkadaha creditorska ee short term creditorska bixinaya oo sida bangiyadoo kale, qiimeynta analysiska markay sameynayaan financial statementka ayaa loo geeyaa. Financial statementka waxay eegayaan your liquidity. Marka arrintaa maskaxda ku haya, liquidity waa maxay? Ability to pay obligations when they come due. The liquidity of the borrower, ciddan wax deynsanaysaa liquiditygoodu, is extremely important, aad ayay ugu muhiim tahay, in evaluating, marka la qiimeynayo, the safety, badqabka ama halis la-aanta, of a loan, deynta. Had iyo goor liquidityga waxa weeye waxay u muhiimtahay marka la qiimeynayo safety of loan. Loankani safe maya mise waa unsafe? Waad aragtaa had iyo goor dad badan oo bangiyada deyn ka qaataa oo liquiditygooda xun tahay, had iyo goor lacagtii iskama bixin karaan waqtiga loogu talagalay, way default garaynayaan. Marka kambanigan, bangigu, had iyo goor financial statementka marka deynta laga codsado wuxuu eegaa how is the liquidity of the company, kambanigani liquiditygiisu waa sidee. Marka arrintaas sidee lagu ogan karaa? Waa financial statementadii. Balance sheetka waxaynu soo aragnay un current asset iyo current liability iyo waxyaalahaasaynu soo aragnay, iyo cash account iyo inventory iyo. Marka waxyaalahaasi keligood ma anfacayaan haddii aan la analyze garayn oo aynan toolskan iyo techniqueska aynu baran doono chapterka haddaan la adeegsan. Sidoo kale long term creditorska iyagu muddada dheer, such as a bond holders, sida kuwa bondska iibiya, shirkadaha ka iibsada bondka. Bondka waan hore usoo chapter dhammaan kaga hadlay, waa long term liability weeye oo shirkadaha corporations hadda iyo goor ay qaataan oo suuqa ka iibiyaan. Macnaha waxay halkii shareska ay iibinayaan bond bay iibiyaan. Marka isaga inta muddada dheer wey, 5 sano, 6 sano, 10 sano, 20 sano, 30 sano, wuxuu doono noqon karaa. Kuwaasina waxay eegaan iyagu look to profitability and solvency. Labadaa kale, profitability iyo solvency eegaan. Measures, qiyaastaas solvencyga shirkadda iyo profitabilitygooda. Measures that indicate, waa measureska waxa wax lagu cabiro, lagu cabirayo, that indicate, tilmaamaya, the company's ability, awoodda shirkadda, to survive, yeah, over a long period of time. Shirkaddani markay shirkad waaraysa muddo dheer oo shaqaynaysa. Marka iyagu maxay xiisanayaan? Waxay xiiseynayaan profitability iyo solvency. Labadaasuba waxay ku sheegayaan survive over a long period of time, shirkaddan muddo dheer ma noolaanaysa. Long term creditors, marka haddaad hu haysateen in had iyo goor financial statementka, balance sheetka iyo income statementka in loo geeyo bangiyada iyo ciddii deynta doonaysa ama ciddii shirkadda maalgelinaysa, looma ma samaynayaan. Waxay eegayaan oo qiyaasayaan oo baarayaan oo labkaa la gelinayaan, waa la shaybaaraya, shaybaar baa lagu sameynaya. Marka iyagu had iyo goor waxay eegayaan waxaa solvency iyo profitability. Long term creditors muddada dheer, consider, waxay tixgeliyaan, such measures as the amount of debt in the company's capital structure. Waxay eegayaan deynta hore shirkadda lagu leeyahay, intee in leeg baa shirkadda deynta hore lagu lahaa, miyay kordhaysaa, miyay yaraanaysaa? Sidoo kale waayo deynta muddo dheer had iyo goor waa tan shirkadaha expansionka loogu sameeyo. Shirkadaha marka la rabo in la ballaadhiyo, laba mid wey: ama shares baa la qaadaa Ama muddada dheer, long term ayaa la qaataa, debt ayaa la qaataa. Marka waxay eegayaan structurekii sidee u samaysan tahay ayaa la eegaya deynta muddada dheer, and its ability, iyo awoodda shirkadda, to meet, inay iskaga bixiso, interest payments, lacagihii interestka dulsaarka. Waayo had iyo goor bondiska 6dii biloodba mar baa la bixinaya interest, 6dii biloodba mar baa la bixinaya interest. Sidoo kale stakeholderskii faa'iida la siinaya, oo waxa weye lacagahaasi oo lacagaha ka bixi doona shirkadda. Similarly, si lamid ah, stakeholdersku look at the profitability. Stakeholdersku iyagu waxay eegayaan had iyo goor profitability-ga iyo solvency-ga. Waayo of the company. Maxay u eegayaan? Sababtu waa maxay? They want, waxay rabaan, to assess, inay qiimeeyaan, the likelihood, suuragalnimada, dividend, inay helaan faa'iido. Faa'iidadu waa shirkadaha corporationsku faa'iidada qaybiyaan, waxaa la yidhahdaa dividends ee la siiyo stakeholderska. Marka waxay eegayaan iyagu, qiimeynayaan suuragalnimada iyo inay dhici karto inay shirkaddan dividends bixiso, sidoo kalena growth, inuu jiro kobac, potential for the stock, shareska ay ku leeyihiin ma kobci doonaan. Had iyo goor nimankan stakeholdersku laba arrimood bay eegaan: sharekoodii mau qaaligaroobaya kow, oo hadhow hadday iibsadaan shirkaddan shareskeedii ma qaaligaroobi doonaan, waayo faa'iida markaa ugu jirtaa sharekaa qaaligaroobaya. Haddii shareku qiimihiisu hoos u dhacna way ku khasaarayaan. Sidoo kale waxay eegayaan dividends bay doonayaan, hadday sharekaas ka haystaan ma helayaan dividends. Marka arrimahaas oo dhan aynu ka hadlayno, creditorskii iyo investorskii, waxyaalaha qof kastaaba xiiseynayo iyo siday u baadhayaan iyo eriyooyinka la baadhayo kasakow, waxaa jira managementiga shirkadda laftigiisu wuxuu rabaa inuu ogaado performancega shirkadda, shirkadda waxqabadkeedii siduu noqday, efficiencygeedii waa sidee, haddii alaba ku yahay deynta shirkaddu miyay koraysaa, faa'iidadu ma kor bay socotaa mise hoos bay socotaa, xaggee areadaba khasaaraha iyo culayska shirkaddu ka imanaya. Marka creditorska iyo investorska mooye, managementigii way xiiseynayaan iyaguna arrimahan oo kale. Sidoo kale waxaa jira dad kale oo financial analyst la yidhahdo oo shirkado waxaa jira iyagu ama jaraa'id waxaan ka shaqeeya oo had iyo goor informationka ururiya oo analyze gareeya shirkadaha. Kuwa laftigooduna waxbay qiimeynayaan. Marka waxyaalahaas eegayna iyaga laftigooda, liquidity iyo profitability. Need for comparative analysis, baahida aynu qabno inaynu sameyno waxa la yidhahdaa comparative, isbarbardhig, analysiska isbarbardhiga. Had iyo goor financial statementku sanad keliya haddii lagu keeno balance sheet iyo income statement macno badan ma sameeyaan. Waa inaad taa maskaxda ku haysaa. Had iyo goor 2 years, 3 years, 4 years waa inaad ugu yaraan 2 sano, ugu yaraan 2 sano, ama income statement ha noqoto ama balance sheet ha noqoto, waa inaad 2 sano isbarbar dhigtaa. Waayo markaasaa waxaa kuu soo baxaya macno badan: kor baa loo socdaa, hoos baa loo socdaa, halis bay ku jirtaa shirkadu, faa'iidadeedu miyay fiican tahay, liquiditygeedu siduu yahay, profitabilitygeedu waa sidee. Analysiska marka la sameynayo waxaa loo baahay had iyo goor comparative, compare laba wax oo la isbarbar dhigayo, laba income statement, laba balance sheet oo 2 sano isku xiga. Every item, item kastoo reported in the financial statements has significance. Item kastoo kamid ah financial statementkaaga, balance sheetka, income statementka ku jira, akoonada kuugu jira oo financial statementkaaga, mid kasta wuxuu leeyahay muhiimad weyn buu leeyahay. One, markii JC Penney Company, shirkadaas la yidhahdo magacaasi, reports cash and cash equivalent of 3 billion. Marka shirkadda magacaa la yidhahdaa masalan ay kusoo report garaysay balance sheetkeeda cash and cash equivalent, cash iyo cashka waxa u dhigma, masalan marketable securities, shareska shirkadaha kale lagu lahaa ayaa isku leedahay cash iyo cash equivalents 3 billion markay ku sheegto on its balance sheet, we know, waxaan ognahay, the company had that amount, in shirkadaas lacagtaa haysato, of cash, oo naqadka, on the balance sheet date, maalinta balance sheet datekaas. Marka 3 billion hadday shirkadaas haysato oo balance sheetka kugu sheegto, maalintaa waxaynu u haysanaa inay maalintaas u tahay dateka balance sheetku sheegaysa in lacagtaas u taalo. But laakiin we do not know, ma ogi, whether the amount represents, in lacagtaasi matalayso, an increase, koror, over a period of years, sanado badan inay lacagtaasi soo koraysay ma garan karno. Waxaynu garanaynaa lacagtaas inay taalo, laakiin lacagtan sidee usoo kordhay, sidee 3 billion ka ugaadhay, or whether it is adequate, iyo inay ku filan tahay iyo inaanay ku filayn, in relation, marka loo eego, to the company's need for cash, baahida cashka shirkadda. 3dan bilyan waxa laga yaabaa inay tala way badan yihiin, laakiin we don't know baahida shirkaddana inay cashka u qabto ma ku filanta mise kuma filan. Marka waxyaalaha wey waxaynu eegaynaa. To obtain, si aynu helo, such information, macluumaadka, we need, waxaynu u baahanay, to compare, inaan isbarbarigno, the amount of cash, lacagta cashka, with other financial statement data ee ku yaalla financial statementada kale sanadadii hore, misana sanadkan ka horreeyay, sanadka horreeyay, sanadka horreeyay, dhowr sano eegayna. Waayo marka waxa weeye, allahuma salli calaa Maxamed, sidaasaa markaa aynu ku ogaan karnaa macna ay ku samaynaysaa. Laakiin haddaynu sanad keliya qaadano balance sheetkeeda ama income statementkan, macno badan ma samayso unless ay shirkadu tahay shirkad cusub aan hore u jirin, Shirkaddan sanadkaas bay jirtay, marka ma heli karno sanadkii ka horreeyey financial statementadii. Laakiin marka caynkaas oo kale dhacdo, xataa shirkadaha kale la midka ah ayaa balance sheetkooda soo qaadanaysa, waa isbarbar dhigaysaa. Shirkaddan shirkad lamida oo la awooda baad eegaysaa sidee iyaduna tahay, markaas dabeedna ay macna samaynaysaa. Comparison waa isbarbardhig wey. Comparison can be made on a number of different bases. Comparison waxaa loo samayn karaa dhowr siyood baa loo samayn karaa comparisonka, waayo halkaas sida ka muuqata financial statementada waxaa loo baahaya, maxaynu yidhi, comparative analysis baa loo baahaya. Waxa la barbar dhigo ya haddii la idhaahdo Jaamac wuu dheer yahay, Jaamac wuu dheer yahay, waa inuu jiraan Jaamac cid aynu barbar dhigayna oo qof kale oo ama da'diisa ah ama hadday isku xaafad yihiin ama isku ciyaartooy yihiin, waa inaynu markaas inaynu kale wuu dheer yahay ama wuu gaaban yahay. Laakiin qof keliya haddii meesha la keeno, qof keliya lama garan karo miyuu dheer yahay mise wuu gaaban yahay. Had iyo goor waxaynu sameynaa waa comparative, waxbaynu wax u eegaynaa, markaas waxaas waxaas uu ka fiican yahay, waxaas waxaas waa ka dheer yahay, waxaas waxaas. Marka had iyo goor financial statementadu waxay u baahan yihiin comparison. Marka insha Allah cashirkeena kan ku xiga waxaynu ku eegi doonaa inta siyood ee loo compare gareeyo shirkadaha, maadaama aynan waxaa loo baahan comparative analysis baa loo baahan yahay. Marka waxaan arki doonaa hadii la ka dhigo intercompany basis, industry average, intercompany basis, insha Allah. Intra iyo inter way kala yihiin. Marka cashirkeena maanta halkaas kusoo gabagabeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.